Wafdi uu hogaaminayay musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay deegaanka Karin Dabaylweyn ee gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay dhalinyaro, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Bulshada oo aan kala harin soo dhoweynta musharaxa ayaa markii loo soo gelbiyey dhanka magaalada waxa ay socdaal ku soo mareen wadooyinka dhex mara halkaasi. Cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa goobta ka jeediyay hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jira, waxaana tilmaameen inuu wax badan horay deegaanka ugu soo qabtay.
Waa musharax u baahan inaynu ku taakulayno sawdkeenna, hadalka afkeenna ah inaynu ku taakulayno, ducadana ku taakulayno u baahan yahay. Wuxuu rajaynayaa dowladda Soomaaliyana inuu wax u qabto, dowladda Puntland wax u qabto, dowladda dadka Harti wax u qabto.
Waxaan u soo dhowaynayaa si niyad samin lehoo fiicanoo dee inta meesha isugu timi maanta waxa weeye wanaag bay doonaysaa wanaagga.
Dad aan waxba inoo tarin inuu dooranno maaha, dad ilbaxa oo adduunka bari iyo galbeedka ka soo shaqeeyey oo Soomaali kala garanaya oo degaanka wax u qaban kara oo haddeer waxqabadka u yaalleen number one ihi waxa weeye waddada Boocame iyo waddada kala bari inuu 200 foosto daamara ku bixiyo ayaanu doonaynaa oo golaha ka bixiyo.
Magaalada Karin Dabeel Weyn shacabka jooga isagoo qolo iyo qabiil midna aan lahayn ayaannu doorannay. Waxaannu doonaynaa dowladda federaalka dadka aannu soo dooranno inay noo tixgeliyaan sida aannu codkayaga aannu u siinay inay u siiyaan ayaannu doonaynaa.
Waxaannu leenahay annagu si gaar ah baanu kuugu siinanaa xildhibaannimadii oo kugu soo dhaweynayna, waana kula rabnaa.
Taa haddii laga soo gudbo, waanu doorannay, waxaannu u doorannay shaqadiisa insha Allah aakhiro iyo adduunba inuu ku filaadaa sida khayrkaa oo diinta oo uu bartay diinta iyo siduu dadka ula socdo.
Annagu waannu garab taagannahay, waanuna taageeraynaa, waanuna u basaasnay Soomaaliya jirnitaankeeda, inaannu wax ku yeelanno, inaannu maxay in badan baanu sugaynay.
Waxaannu idiin soo bandhignay oo aad halkan maanta ugu soo dhowayseen inuu yahay kii wax inii qaban lahaa haddaad tihiin deegaanka Karin Barwaaqo.
Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona ballan qaaday inuu xafiisyo ka furan doono dhammaan deegaamada gobolka, islamarkaana matalaad dhaba uu samayn doono.
Waxyaalaha qaarkood idinkaa qabsan kara, waxyaalana waxaad u baahan tihiin taageero dowladeed. Dhulkeenna dowlade ma joogaan sidaad ka warqabtaan. Waxaan anigu u imi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa gobolladaba inaan soo gaadhsiiyo oo aan idiin noqdo safiirkii idiin maqnaa oo idin soo gaadhsiin lahaa dowladda. Biyogelin ha noqoto, nal ha ifintii ha noqoto, waddada Boocame halbowlay noqon kartaa haddii laga soo jiido laamiga oo ilaa Karinta la keeno ama Boocame ba lagu soo dhoweeyo. Waxay u baahan tahay dad kartideedii leh, qaar wasiiraa, qaar xildhibaanaa. Miyaad meelaha ku aragteen? Waa kuwa dowladda inoogu dhoweeyey oo weliba federaalka inoogu matasha. Waxaan leeyahay anigu waxaan xafiiska xildhibaanka meelahan aad ku arki doontaan. Waxaad ku arki doontaan Karin Dabayl Weyn, waxaad ku arki doontaan Boocame, waxaad ku arki doontaan Qoriley, waxaad ku arki doontaan Kalabaydh, waxaad ku arki doontaan meel kasta oo aniga gobolka Sool dadkaygu ay joogaan iyo Saaxdheerba.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.